Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid iska degan, ilaah isku daray. 26-kii waxaa la sheegaya maalintii xornimada Soomaaliya. Saacaddu hadda ay ku dhaco haysaa dhankayna, dhankiinana waaba hal saaca lasoo dhaafaa u malaynaa. Marke waa soo dhoweynaa in loo dabaaldego Soomaaliyadii hore. Soomaaliyada hadda waa dowlado badan dee, ninba maalintii soo dabaaldegaa. Puntland maalinteeda, Somaliland maalinteeda, Galmudug maalinteeda maalinay leedahay, madaxaana furan heystii ahayd. Hirshabeelle maalinay leedahay, Koonfur Galbeed maalinay leedahay, Jubbaland maalinay leedahay, Banaadir State waa soo socotaa, Hiiraan State maalinay leedahay. Marka dabaaldega 26-ka Juun iyo 1-da Juulay waa Soomaaliyadii hore, waagii Soomaaliya Soomaaliya aheeday, siyaasiyiinta Soomaaliya xilka ka digi jireen ayagoo baahan oo mataqaanay laga yaababa ina beerta waxay ku fashaan ayna haysan. Laakiin hadda Soomaaliyada hadda jirto, siyaasigu 2009 oo magaalada soo galaa asoo xoolo soo safristay, 2009 oo magaalada soo galaa, 2002 alifna 30 milyan oo haystaa. Kaalay oo arag, Joe Biden asaa ka lacag badan, maleeshiyaad reerkiisa uu samaysanaa. Soomaaliya qabyaaladdu meeshaas ka bilaabanaya. Marka waagii hore laakiin dad isjecel, fariin isku faro, waraaq isku soo qoro. Hargeysa mid joogaa xornimo qaatay, calan uu la soo lugay ilaa Xamar uu soo socday. Taleefon ma jirin, WhatsApp ma jirin, Facebook ma jirin. Baawur siisooba iyo TM iyo sitey iyo baabuurtii hore jiri jirtuu soo qaatay, calankii uu sidaa, Muqdisho u soo socdaa, Hargeysa uu ka soo socdaa, Soomaali jacayl. Hadda laakiin hadda bidixdaa laysku salaamaanayo, 26-ka loo dabaaldegaayo. Soomaaliyadii hore waay, Soomaaliyadii hore xusow haynaa. Soomaaliya hadda loo dabaaldegaa ma jirto. Hadda nin walba goof uu leeyahay, kaa qabyaalad badan. 2009-kii magaalada soo gal, 30 milyan haysaye, waxay soo kordhinaysa male. Qabyaaladdu marka intay ka timida horta ma taqaanin? Qabyaaladdu waxay ka timiday nin siyaasiya oo inuu wax dhaca rabo oo maleeshiyaad baagamudaha magaalada joogo isku difaacayo, wuxuu dhacay 100 100 dollar ka sii ay dhahaan. Markaas annagoo dhibka meeshaasoo ka imaanaya. Marka warkayaan lagu dheelin, Soomaaliya loo dabaaldegaahoo maalinta xornimada yaan la dhihin, Soomaaliyadii hore aanu dabaaldegaynaa dhaha, Soomaaliyadii hore aan u dabaaldegaynaa hala yidhaho. Soomaaliya hadda loo dabaaldegaa ma jirto. Koonfur Galbeed maalinay leedahay, Jowhar maalinay leedahay, Beledweyne maalinay leedahay, Muqdisho maalinay leedahay, Galmudug madaxaana furanay leedahay, Puntland maalinay leedahay, Somaliland maalinay leedahay. War dadka maxaa isugu darsan, walaalayaalo? Nin Hargeysa jooga ma hadda inta Xamar yimaada xaflad uga qayb gala? Muuse Biixi ma joogo? Waa maya, shaqo kuma lahan. Maalinta qashinkay ula baxeenbo awalna ayagaa la soo lugay baasha calan siday. Soomaaliyaan raadinaynaa, hee, Soomaaliya laysku daroy. Marka aniga hadda saddexdii sanoo lasoo dhaafay Soomaaliya meel xaflad loogu dhigaa ma tegin, anuu beenaale maayo moogta wixii ka horreeyey. Laakiin markay 26-ku soo dhowdaa qarash badan iga geli jiray runtii. Dadka wax abaabulaan ku jiro jiray, hoolasha soo kareeyo, Soomaalida isku keeno, calamada iyo soo tolo marooyinka cagaarka ah. Laakiin 2020, 2021, 2022 xaflad meel lagu dhigaa iyo meel ay ka socota iyo allayka alla magacee ka muslim waa maqlaa. Sababtuna waxay tahay nin walba asoo maalin xaflad dhigtaan arka. Wax Soomaali la yidhaha hadda maba jirto. Waa dadku waana isku midab egyihiin, waa isku egnahay, isku afna waa nahay bes. Laakiin runta way idin dhibaysaa. Adiga Soomaali markaa raadinaysid, midaa Soomaali dhibkeeda raadinayo, guri xaaraana degan oo isdhahayo, war Soomaaliya haddii dowlad ka dhalato nin ama gurigaa lagaa qaadaa intii sharci imaan ka hortag. Suuguu wataa, baawur qanaxuu u saaraya, iska rogow suug cagaf ku saaray, intuu ku qaaduu saaray, ku mixir maaya. Xataa waagii hore baawur iyo qoray isku samaysana la arki jiray, isma qabanaan xataa. Qoragana meelu ka soo gadaa, baawur carragidis uu leew saaraa. Marka baala ninka deriska u yeeraa, wuxuu leeyahay, qoragan qaada, baawurka ii dhex saar, kadib waa ridi karaa. Wax saasaa. Marka waxaana leedihiin Soomaaliya loo dabaaldegaa, Soomaaliya la samaynaa. War adii Soomaalinimada aad raadinaysid, wadaninimada aad raadinaysid, kaligaa ay kugu tahay intaas. Adiga wanaaga markaa maraysid oo islaada, war dadkii hore ee awoowayaasha Soomaaliya isku raadi jireene, odayaashay tageen, adigu booskoodii gal ee wax isku raadi. Midaa wuxuu ka shaqeeyo hayaa nin waxaan aa haysata adigu ma lihid. Hadday dowlad ay timaaday dadkaanu keenaan, waxaan isla xisaabtan sharciga imaanaya. Hadda ka hortag, dumi, haddaba lugta ku dhufo. Marka dadkan qaylina oo arkaysiin oo dhan, Soomaaliya markay Soomaaliya ahaday jiri jirtayna ma jirin oo duurkay jireen. Magaalada markay yimideen wax islaameedoo dadhisteen oo reer magaal xoolihiisa ugu yimideenay kor degeen. Dowlad kale inay dhalatana waa ka hortago haayaan, waa ilaaliyo haayaan danahooda. Ma maqalo Maraykanku danihiisa u ilaalsadaa.
Haddaad Afrika meesha ugu dambayso Jabuuti tagta, saldhiguu ku leeyahay. Danaha Maraykanka laga ilaaliyaa meeshaas. Ingiriiska saldhiguu ku leeyahay, NATO lagu leeyahay, danihiisuu ka ilaalsadaa. Marka hadda marka magaalooyinka iyo Soomaalinimada waxaa ku soo haray dad tuugo ah oo xoolahooda xaaraanta ka ilaalsada, markaas meeshaas gembar ugu fadhiyo. Marka kolley iska buuqbuuqa, abaaraa jirto, dadku oonay u dhinto hayaan. Haddana caawa meeqa magaalo Soomaaliyeed intaasoo qarasha la geliyo hayaa ina oo Soomaaliya hore 70 sano ka hor jirtay loo xafladeeyo. Aawo kuwii dhahay marka guriyaa la dhiso, abaaraa jirtee, culumay guriga ka fatwooda aawen? Anuu point ima seego, wax kastoo soo maro meelaan dhigaa, wax kalaan la sugaa. Ayaa hore guri la dhisaana wareeriyey. Waxaa la yidhi ninkan ha laga fadwoodo inuunu guri dhisin, waa nin ilmihiisa iyo reerkiisa guri u dhisaa. Guri waa taqaanay dhammaantahayno, guriyaan laynaa sooma iyo meelan ku hoyanno oo u hoyanno. Tiyaa loo fadwoodaa, culummo lacag lagu siiya inay fadwoodaan, siday rabaan u fasiraan Carabiga. Markaasaa hadda caawo Gaalkacyo xafladaa taallo, Garawe xafladaa taallo, Boosaaso xafladaa taallo, magaalooyinka waaweynna Somaliland xataa xafladaa taallo. Markii horeba annagaa keennay kuliyin. Dhuusamareeb waa taalla, Beledweyne waa taalla, Xamar kaba tag. Intaas oo lacagahoo cawada baxow hayso markii la xisaabiyo waa adiga 30 milyan ilaa 40 milyan. Dadka Soomaaliyeedna 20 milyan waay, 10-aa qurbaha jirto, 10 milyana baahi u dhinto hayso, 40 milyanna cawaday baxow haysaa. Iskuul hal buugya hal qalin waa soo marteen, u qaybiya calaa qof meeqaa kusoo aadaysa. Marka war ma kari waysan inaad tiraahdiin nin baahan xaflad ma dhigtee, waa naga caddahay, aan biyo ku dhaansanno oon shamuuray ku gadanno. Marka nimaya wax wanaagsan ha la qabto, laakiin annaga Soomaalinimo aanan jirin yaana naloogu yeerin. Anuu hadda halkaas baabuurkaygaan ka dhex fadhiya, meelahaan hadda xafladaha ka jira magaaladaanan joogo, nalkaas gadaashiisa sartaas guduudka ku qoraya xafladii kuwa ku dhigo hayaan. Iriddan ka soo marayoo mid waardiyaan ku yidhi, "Warniyow, lacagta meeshaan idinka gashay waa meeqo?" Wuxuu yidhi, "Waa lacagta intaasoo lacagta waddankan. Maxaa gobollada midka daran, magaalooyinka sii daran ugu diri wayseenan?" Ku dhahay, "Idinkana gurigiina u aadi wayseen, taasaa idinka khayr rooneede." Maya, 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 waxa waaye meeshaan gabdhashadanna waa yimideen, kii iskaa bulaan shukaansi ka helaya, hala baqlee jalaatana hala cunuu kule. War adiga dadkaadiyaa baahane, maxaad horta ma kurtuntaa? Marka aad iyo aad idin salaamaa. Kolley anigu halkaasaan fariinta ka soo diraahoo bakhayl maahe. Marka Soomaaliyada hore oo luxusu ahaayo hambalyaan kasoo daba tuuraa, waa dadkii hore, laakiin annagu kuma jirno yaa. Marka nabaddaa laga shaqeeya, umalaymaa in wax la kari karo, laakiin waxa wax lagu kari karaa oo keliya in sidaa hadda maamul goboleed u tahay loo kala googooyo waddanka. Laga yaabee markaas in fiican inay ka soo baxdo, in xunoo la tuurana ay ka soo baxdo, qaybna Etoobiya ku darsato, qaybna Kenya, qaybna ay keligood isbixiyaan, ay yidhahdaan, "War Qadarba waa nooshahaye, jifada Soomaaliya ugu yarna waa ka yartahaye, waa iska noolaanayna, annagu meelna raaci mayno." Marka waa idin salaamaa. Culimmadana bal xafladaha cawada la dhigaa ha ka fadwoodaan baahida jirto iyo lacagta xafladda ku baxayso, ha ka fadwoodaan culummadu. Haddii kale naftarkoodu waxay noqonaan fadlan ku shubo, niman inta loo yeero dadka lagu diro oo la yidhahda hebel ka soo hadla ama hablaaya TikTok soo duubtee ka soo hadla. Waxaas looma baahno, wixii saxa ka hadla nimayow. Aadaa idiin salaama.